Arqadaad weyna, arqadaad weynti layga beeray, Ilaahow ha noo jabin. Qadaad weynti layga beeray ilaa xalay ilaa iyo shalay indhahan ka fiirinaya. Kuwa ma aragta maqaam sare leh oo madax ah oo ama laakiin madax camal u dhaqmaynin oo aan ma iska dhigaynin inay madax yihiin oo af qabiil ku hadlaayo aan arkaaye. Magaaladii dhanba waxay ka dhigeenba mooryaaneyn camal, wax oo shuqul xilliga hogaamiye kooxeedyada camal Axmar looga dhaqmooya hadda. Halkaas waxaa ka cad waddanka dowlad kama jirto. Xamar dowladda magacuyaal waaye, dowlad kama jirto. Xataa kuwii dowladda isku sheegaya inay madaxda ay ka mid yihiin isku sheegaya, guddoomiyaasha iyo marka ay rabaan arrin inay xalliyaan aase qabiilay uga hadlaayaan, xabadkay garaacahayaan. Marka waana ceebayseen. Qishka reer Somaliland ka qaata. Somaliland haddaad kusoo kala qabato oy xarash kuu qaadaan oo adoo balaq balaqla aad tagto, laba waxba kama dhexeeyaan: inay kuu tumaan oy ku cafiyaan, inay liinta kusoo siiyaan oo kusoo tarxiilaan, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin idinka gabartii sasaadba ku rideenba, gabartii sasaad ku rideen. Gabartii waxaa aniga ka arkaya social media, soo ma arkayso? Oo weliba haddana aad leedihiin wiil cidda ahaa gabadha aa wato oo waa dumaashay aad leedihiin, korkeedaad isku dagaalaysiin, sasaad ku rideen. Sheeko qabiilaad isugu baxdeen, beledkan annagaa ka talina iyo yaa ununkaa madaxa iyo ununkaale iyo guruubyo kaloo Habar Gidiro ayagana dhaaranayo oo dhahayaan waa arki doontaan haddaa idinku leedihiin. Ceeb ma aho waxaas, ya waxaas ilbaxnimo ma ahane. Gabadha ama soo tarxiila ama gabadhaa u tuma, labadaas waxba kama dhexeeyaan. Ama gabadha waa soo diraysaan, Marwaan gabartan celiyaad leedihiin, ama gabadha waa u tumaysaan. Wixii ka dhexeeyo waa sacnimo waaye, sacnimo waaye inaad isku dul qabsataan gabar miskiina. Gabarta waa sasantahay saacaddan, sas gabarta sasaaba ku dhacaabe. Warniyo qadaad weyntaanay saacaddan is leedahay se isugu aamine ya buuq aa furteene, cunugti waa buunbuuniseene, waxaa ka dhigteen argagixiso soo gashay magaaladii. Gabadha meeshaa gaarsiinoosin ma joogto, cid midi ka dilin hees lay ahayd waxay qaaday. Gabadha raganimo iyo dadnimo ama gabadha u tuma ama soo dira, saskana ka daaya gabadhaa miskiinta, saska aad ku rideen ka dhaaf, aad korkeeda isugu dhaaranaysiin. Ya midda kale waxaa ii caddaatayba annaga waxaa noo dhamaatay xilliga hogaamiye kooxeedka. Allah, hogaamiye kooxeedkeena isaga noqono, no dowladnimo uma jeede, hogaamiye kooxeedkeena isaga noqono, please nagu celiya hogaamiye kooxeedkeena. War reer Somaliland waa idin salaamay. Wax dowladnimo, wax dowladnimo, dowlad haykal dowladnimo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Soomaali haykal dowladnimo ay ka muuqato reer Somaliland aan ka arka. War waa idin salaamaya, because reer Somaliland maba ku ogaba madaxda inuu fanaan imaado iyo madax fanaanka dad khuseeyaa jiro showga ama ka kansali kara ama u tumi kara, laakiin madax iyo maba gaaraysidba adiga madax iyo inaa is aragtaan iyo in lagu jiijiido iyo in buuq lagu geliyo ama liintaad gele oo lagu soo tarxiila ama waa lagu tumaa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin gabadha korkeeda inaa isku qabsataan, ununkaale ununkaale ununkaale. Marwaano, ciddaada wax u sheegno, ciddaada wax u sheeg Marwaanow. Gabadha gabarta sasaa kaaga dhacay, sas sas xaa ka qaldan idinka Abgaala? Waxaa dhacay war Abgaala, waxaa dhacay, xaa qaldan Abgaalkii layga beerow? Qadaad weynay, caadi iska dhiga, gabarta utuma ama soo tarxiila. Arqadaad weyna, arqadaad weynti layga beeray, Ilaahow ha noo jabin. Qadaad weynti layga beeray ilaa xalay ilaa iyo shalay indhahan ka fiirinaya. Kuwa ma aragta maqaam sare leh oo madax ah oo ama laakiin madax camal u dhaqmaynin oo aan ma iska dhigaynin inay madax yihiin oo af qabiil ku hadlaayo aan arkaaye. Magaaladii dhanba waxay ka dhigeenba mooryaaneyn camal, wax oo shuqul xilliga hogaamiye kooxeedyada camal Axmar looga dhaqmooya hadda. Halkaas waxaa ka cad waddanka dowlad kama jirto. Xamar dowladda magacuyaal waaye, dowlad kama jirto. Xataa kuwii dowladda isku sheegaya inay madaxda ay ka mid yihiin isku sheegaya, guddoomiyaasha iyo marka ay rabaan arrin inay xalliyaan aase qabiilay uga hadlaayaan, xabadkay garaacahayaan. Marka waana ceebayseen. Qishka reer Somaliland ka qaata. Somaliland haddaad kusoo kala qabato oy xarash kuu qaadaan oo adoo balaq balaqla aad tagto, laba waxba kama dhexeeyaan: inay kuu tumaan oy ku cafiyaan, inay liinta kusoo siiyaan oo kusoo tarxiilaan, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin idinka gabartii sasaadba ku rideenba, gabartii sasaad ku rideen.
Gabarti waxaa aniga ka arkaya social media, soo ma arkayso? Oo weliba haddana aad leedihiin wiil cidda ahaa gabadha aa wato oo waa dumaashay aad leedihiin, korkeedaad isku dagaalaysiin, sasaad ku rideen, sheeko qabiilaad isugu baxdeen, beledkan annagaa ka talina iyo yaa ununkaa madaxa iyo anunkaale iyo guruubyo kaloo Habar Gidir ayagana dhaaranayo oo dhahayaan waa arki doontaan haddaa idinku leedihiin. Ceeb ma aho waxaas, ya waxaas ilbaxnimo ma ahane. Gabadha ama soo tarxiila ama gabadhaa u tuma, labadaas waxba kama dhexeeyaan. Ama gabadha waa soo diraysaan, Marwaan gabartan celiyaad leedihiin, ama gabadha waa u tumaysaan. Wixii ka dhexeeyo waa sacnimo waaye, sacnimo waaye inaad isku dul qabsataan gabar miskiina. Gabarta waa sasantahay saacaddan, sas gabarta sasaaba ku dhacaabe. Warniyo qadaad weyntaanay saacaddan is leedahay se isugu aamine yah buuq aa furteene, cunugti waa buunbuuniseene, waxaa ka dhigteen argagixiso soo gashay magaaladii. Gabadha meeshaa gaarsiinoosin ma joogto, cid midi ka dilin, hees lay ahayd waxay qaaday. Gabadha raganimo iyo dadnimo ama gabadha u tuma ama soo dira, saskana ka daaya gabadhaa miskiinta, saska aad ku rideen ka dhaaf, aad korkeeda isugu dhaaranaysiin. Ya midda kale waxaa ii caddaatayba anaga waxaa noo dhamaatay xilliga hogaamiye kooxeedka. Allah, hogaamiye kooxeedkeena isaga noqono, no dowladnimo uma jeede, hogaamiye kooxeedkeena isaga noqono, please nagu celiya hogaamiye kooxeedkeena. War reer Somaliland waa idin salaamay. Wax dowladnimo, wax dowladnimo, dowlad haykal dowladnimo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Soomaali haykal dowladnimo ay ka muuqato reer Somaliland aan ka arka. War waa idin salaamaya, because reer Somaliland maba ku ogaba madaxda inuu fanaan imaado iyo madax fanaanka dad khuseeyaa jiro showga ama ka kansali kara ama u tumi kara, laakiin madax iyo maba gaaraysidba adiga madax iyo inaa is aragtaan iyo in lagu jiijiido iyo in buuq lagu geliyo ama liintaad gele oo lagu soo tarxiila ama waa lagu tumaa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin gabadha korkeeda inaa isku qabsataan, ununkaale ununkaale ununkaale. Marwaano, ciddaada wax u sheegno, ciddaada wax u sheeg Marwaano. Gabadha gabarta sasaa kaaga dhacay, sas sas xaa ka qaldan idinka Abgaal? Waxaa dhacay, war Abgaal waxaa dhacay, xaa qaldan Abgaalkii layga beerow? Qadaad weynay, caadi iska dhiga, gabarta utuma ama soo tarxiila,